Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigraay, TPLF oo ku dhawaaqday guul weyn, dowladda Etoobiya oo ka walaacday ama walaac badan ka muujisay niyajab weyn dhawaaqa iyo xogta qarsoonayd ee kasoo yidhay xogaga Tigraay. Waan geli doonaa Tigraygu tallaabada ay qaadeen ee Etoobiya sida weyn looga dareemay, warbaahinta dalkaasi Itoobiyana ay sida weyn u qaadaa dhigayso. Sidoo kale gobolka Amxaarada ciidamada dowladda Etoobiya waa ku jabeen ciidankii gurmadka ahaa ee u socday gobolka Tigraay ama halkaasi loo daabulaya ayaa dhexda loo galay, dirayskii iyo qoryihiina waa laga ururiyey, muuqaalana waa laga duubtay iyagoo maxaabiisoo gacmaha wada taagaya kumanaan ah, saraakiil wada ee maaragtay garaadada ku taxan yihiin ayaa halkaasi lagu qabsaday. Halkaana waxaa ka dhacay iyadana jab weyn oo dowladda Etoobiya soo gaadhay. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ayaa lagu eedeeyey in dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya iyo isfahan waaga siyaasadeed ee halkaasi ka taagan in ayagu ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Itoobiyana sida ay ku socoto waxaa laga digay inay burbur qarka u fuuli karto ama ayba burburi karto, iyadoo ciidankii dowladdu ay noqdeen kuwo gacmataaguun ah. Meel alla meeshay xabad ka dhacdo ciidanka Etoobiya ayaa hal tuulo qabsaday ma maqlaysa, ilaa waxaad maqlaysaa dariiska laga furay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, dhaqan celisaa loo diray. Dadku waxay isweydiinayaan dadka Etoobiya, ciidankan badanee la qaqabanaya xaggee la geenaya? Ma dowladda lagu soo celiyaa oo dib usoo hubaysa askartan seeldhah? Ayadana waan dul istaagaynaa meesha loo diraa askartan ay mucaaradku qabtaan, halka ay geeyaan waan dul istaagaynaa. Askarta Etoobiya dirayskan iyo qorigan waxay u qaateen mushaar, mayna u qaadanin difaac dal. Sababta dalka colaadda ka jirta waa mid ahli ah, waa mid gudihii dalka waxa islaynaya waa Etoobiyaan. Askarigan dalka cadow dibadda ka yimid inuu ka difaaca loo qoraa, laakiin dadka ahliga markuu dagaal ahli ah socdo ciidanku dee dadkooda inay laayaan way ku adag tahay, wakti wax way difaaci karaan, laakiin de hadhow ma sii soconayso. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, waraaqaha codbixinta doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay durba musuqi ugu weynaaba dhex dabaalanay. Inaad xildhibaan noqoto tiim yar oo Mustafa Cagjar ka mid yahay, Xuseen Qaasim ku jiro, Gafaydhe iyo odayaal uu Mustafe saaxiibadii ah yaa lagu leeyahay dadkii holac bay geliyeen deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida annagu waxaan ogeyn ama naqaanay ama aan joogi jirnay, qofka haddii la warkaale maanta mas-uul baa lagaa dhigay dadkaaga hogaami, uu dhahay war mas-uuliyad ma qaadi karin. Mustafa maanta wuxuu gaadhsiiyey heerka musuq uu gaadhay oo qofkii laleeyahay war xilka haddaad qabato meeshaasi aday kuwa afduubnaanaysaa, hal sanaad ka taajiri, laakiin xilkaas si aad ku hesho waa inaad dhaqaalo keentaa lagu leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida oon ognahay wasiirku inuu mushaarka dastuurka dalka Etoobiya 15,000 oo birya, inkastoo waayadii ugu dambeysay waxbaa la kordhinaya baasentiga wax yar shilimaad lagu darayey, waa 15,000 oo bir. Adu hadda hadduu 15 adu 20,000 ba iska dheba hadda waqti xaadirkan inuu joogo 20,000 oo bir waa wax $150 aan dhannayn. Haddii maanta inaad wasiirkaas noqoto ama aad xildhibaan noqoto lagu bixinayo ka waran $50,000 lagu bixinayo lacaga inaad madaxweyne Mustafa siiso, inaad Xuseen Qaasim siiso, oo ka dhigan haddaad mar guulaysato magaaladaas iyo wixii soo galay miisaaniyada wasaaraddaasi xafiiskeeda canshuuraha deegaankaas adaa iska afduuban, hal sanaad ka taajiri. Heerkaasay gaadhsin dadkii deegaankana gaajiya macluul baa laynaysa. Xaaladda bariga dhexna way kasii daraysaa, marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa jawigu, dagaaladu meelo horle ku fideen, dowlado horle ayaa ku biiray, gantaaladu meelo badan bay gaadheen oo kaleeta, xaalkuna aad iyo aad ayuu usii xuslaanayaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaari barnaamij sheergaleeya meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aan ku horreeyo Maqalaan tegayaa. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay xaaladeedu ma wanaagsano. Nimankii Tigrayga ahaa ee loo maaran la'aa ee Etoobiya adduunkan ay ku dacweynayseen war nimankan xag jirka ee dowladnimada Etoobiya diiday een 8 sano Addis Ababa iyo Maqale ayna isu dhaqaaqin, ee qorigu isku koongaraysan yahay, ee intaasoo jeer lagu duulay, ee haddana dhufayska la iskugu jiro, nimankii hal mar unbay hadleen. Madax badan oo saraakiishooda ayaa TV-ga soo fadhiistay, Tigray Television waxay muuqaalka ku baahiyeen in ay Tigraygu heleen qalab casri oo tiknolojiyad raadaar diyaaradaha lagu soo ridayo. Waa nimankan goormay dowlad gaara noqdeen? Nimanku soo nidaamka iyo sistamka Etoobiya qayb kama ahayn. Waxay taagan yihin waxaan helnay gantaalle casri ah, telefishinka toos uga baahinayaan gantaalle casri ah, qalab diyaaradaha ilaa droniska xataa dhulka soo dhigaya, oo markay hawada Tigraysaa usoo gasho gantaalku uu raaclaysan. Gantaalla waxaan haysanaa bay kuleeyihiin 2000 oo kilomitir ka badan. Waa wax lala yaabo hadday nimanka raadaarkaa heleen oy diyaaradihii iyo droniskii markii hore lagu baabiy ilaan afantary lugtaa waa dadka inta badan ciidamada Etoobiya kaga adag yihiin oo way ka dagaal badan yihiin, way ka geysan yihin baa la dhahaa. Ormadii Axmaaradii wejiga Tigrayga ma siiyaan, way yaqaanaan, waa niman in badan isla soo halgamay. Gabadha yara Tigraygaha waxay ridaysaa hubka artilleriga la dhaho, ayada keliya ku fadhiisan meesha Amxaarkii Oromka artillery ayn dhega ayn madaxa saari karin, oo dhabuubkii iyo loo dhiibo iyo gambeelaha iyo walaytada iyo Canfarta iyo kuwaas artilleriga loo dhiibaa. Oromadii Amxaaradu wayba cararayaanba iyagu, ma iyagu AK-47-ka iyo waxyaabaha kaarayaashana way kaxeeyaan. AK-47 ku dagaalamaa la dhahayo dhashikaha iyo, laakiin artillery hadday gaadho dhabuubkaas kale. Nimanka Tigraygaha waxay dowladda Etoobiya ugu baaqeen waxay haysay inay la soo degdegto. Waxaa la weydiiyey dowladdu tiknolojiya casriya isticmaalaysaa, diyaarado dronisa, diyaarado casri ah, tiknolojiyadda Addis Ababa idinkoo halkay naga baban ka waran. Qosol buu ku dhacay sargaalkii hadlay. Wuxuu yidhi adduunku waa wada tiknolojiyad buu yidhi, annaga soo Tigray ma nihin buu yidhi, inta ay isticmaalaan ma isticmaalaynaa buu yidhi. Carwa kaaya diyaarad dowladda Etoobiya wuxuu yidhi maqalaha hawadeeda ha soo gashay buu yidhi, qalabka aan haysana saa inta u qabta buu yidhi halkaasaan ku daminaynaa baa dhan. Marka waxay kuu caddahay nimankani inay tashadeen. Waa kii lahaa Debretsion Gebremichael maalin ka hor dowladda Tigray madax banaanidooda, xorriyadooda iyo waxa ay xaq u leeyihiin way u madax bannaan yihiin buu. Cid loo daba fadhiisanayo iyo gumaysta qarnigana qabsan kara inaba ha yaraatee ma jiro. Etoobiya waxaan iskugu iman karnaa buu yidhi, wax ma wada qaybsannaa ama aan kala tagno, hadday xabad nagu soo ridan waan ku ridaynaa buu yidhi. Anagu dal Etoobiyan qabsanaynaa ma lahani, laakiin hadday nagu qasbaan buu yidhi wax walbaa naga suurowda. Nimankan way goodinayaan, nimankan hubbaa gacantooda galay, dowladaha taageeray, adduun baa loo dhisay. Marka lagu leeyahay ciidanka militariga dalka Etoobiya marka la tababarayo Eritreyaan iyo waxaa lagu dhex arkay iyo Tigray. Tigray waa caadi, waa lagu dhex arki karaa, waa niman dalka Etoobiya ka tirsan. Wuxuu dhihi karaa anugu Addis Ababaan jooga buu dhihi karaa ninka dhalinyarada, shaqaan soo raadsada buu dhihi karaa ciidanka militariga si aan u qorto ilaan. Laakiin Eritreyaan baa lagu dhex arkay baa lagu leeyahay militariga dalka Etoobiya oo ciidanka Etoobiya la tababaranaya oo kule Etoobiyaan maanahay, intaasoo jawaasisaa laga qabtay. Marka Eritrea iyo Eritrea Tigray bay aqoonsan tahay, wax walbana ayadaa ka saacidaysay baa laleeyahay. Marka howlo waaweyn ayaa halkaasi kasoo socda. Sidoo kale gobolka Amxaarada xaaladiisu isna fari kama qodno. Ciidankii dowladda ee laga diray Addis Ababa ee loo diray Aksum, Adigrat, Shiraaro, ee la yidhi waddadan laamiga ee Addis Ababa ilaa Maqale isku xidha mara, Axmaarada hubka ka dhigtay. Tii Amxaarada intay qaqabatay oo hubka ka dhigtay ayay kaxaynaysaa. Marka dadku su-aalahayna soo weydiinaya waxaa waaye ciidamadani xaggey aadaan? Ciidamada meeshay aadaan baan ii sheegi. Ciidanka Etoobiya waa wada qaxooti. Ciidanka Etoobiya markii laga qabto qoryaha lacagtooda waa loo bedelaa. Laba mid waxaa lagu leeyahay dareyska iska fur, qoriga dareyska meeqa lacag kugu fadhiya, intaa intaas qaado, kadibna ama adoo dhar shacabaa qaba waddankaa iska aad, horeerkiina beertiina iska aad, ilaan dowladdu kuma garanayso adoo dhar shacaba iska qaba oo caado gaari iska dhex dad shacabka rakaabka iska saaran, dadka qofkii ku yaqaano wuu qaban kara. Lakin dowladdu mar kana askari waa kana askari, dowladda ciidankana mayadaas wejigooda waa taqaana, ninba meel ka bax baa ama waxaa la dhihi tahriib, oo waata Etoobiya lahayd dadka naga waxaa tahriibisay Eritrea, intay lacag ka qaadato doon saarto iyo Cadan ka daadisaa, iyadana waa la tahriibiyaa. Halkaana howlo weyn baa ka jira. Dhinacaya dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ninka Mustafa Cagjaraha dhaqan aan deegaanka laga aqoonin ba la yimid. Dadkii deegaanka horay anuu deegaanka saan ku aqaanay, waxaan u joogay degmooyin badan oo intii guddoomiye loo soo xulay uu cararaya guddoomiyihii oo la guddoomiye hebel shal carar geeliisi buu ku dhex dhuuntay, ilahu aaday geeliisi si uula soo joogo, isagoo ka cararay in xil loo magacaabo yaan ogaan jirin. Maanta heer waxay taagan tahay la isku dilaya dowlad deegaanka Soomaalida 50,000 oo doorasho aan xildhibaan u noqdo, oo Mustafa Cagjar akoonkiisa lagu shubayo, oo Xuseen Qaasim lagu shubayo, oo laleeyahay xildhibaan iga dhig. War ilaa intan oo kale, war xildhibaanka dowlad deegaanka miyuunan kii 10,000 bir qaadanayay?
Lacagtan 50,000 ee doorareed ku bixinaysa inaad xil hesho ama Maraykan, nin baa Maraykan uga soo tagaa lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaaliya si uu xil uga qabto. Maxaa meesha ku jira? Dadku way isweydiinayaan. Waxaa isweydiin waxaa waaye, Mustafa cid walbo xil qabata lacag bu hore uga qaatay, xilkiina kaa qaadi maayo ilaa hawsha adkaato oo lagugu qasbo la dhaho ninkani dowladdu khatar ku yahay, waa in xilkan la dhaafiyo. Haddaad Mustafa la shaqaynayso hore u lacag kaaga qaaday, xilkanna waad haysan, hal sanana waad ka taajiri, dadka iyo dunyada waad rogi, xoolahoodaad urursan, akowno kalaad ku shuban, guryaad ka dhisan, hal sanaad ku taajiri baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay deegaanka xildhibaanka cirkaas maraya maanta qaalinimada xildhibaanada. Ninkan 50,000 oo doolar haysan xil ma qabanayo dowladdeegaanka. Wala Mustafa dhaqankuuna baray iyo dadkana gaajada haysa waa kaafiya kala dheeri. Ibraahim Khaari barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idiga tegaya sidaa nabadgelyo.